Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Doctor Jamaal Cabdi Macalin Cusmaan. Waxaan idinkala wadaagi doonaa duruus caafimaad oo taxano ah oo aan isleeyahay inay idinka caawin doonto inaad fahamtaan markay idin soo waajahdo. Ilaahay caafimaad ha idin siiya. Waa barnaamij taxano noqon doono inta bisha barakeysan aan ku jirno oo idinkaga imaan doono telefisyoonka Horn Cable centerkiisa London. Marka mar walbaba cudur ayaan qaadan doonaa. Waxaan xoogga saari doonaa cudurrada aad ugu soo noqnoqda Soomaaliya oo aan isdhihi karo dadka haddii ay aqoon u lahaadaan waxay caawin karaan dhaqaatiirtii ay u tagayeen. Marka cudurradaas maanta waxaan ku bilaabeynaa cudurka ugu horeeya isleeyahay oo aad maaragtay loo dad badan ay u jiradaan, marar badanna maaragtay la tuhmo inuu cudurkaas qabo haddana uusan ahayn, inaad wax ka fahamtid si maaragtay aad calal aqal aad ugu hortagtid ama aad maaragtay u ogaatid daawadii lagu siin lahaa iyo sidii muxuu yahay ka cudur ahaanba gebi ahaanba. Macnaha tafaasiishiisa ayaan geli doonaa biidn illah hadduu ilaah yiraahdo. Marka waxaan ku bilaabaynaa maanta, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cudurka aan ka hadlayno inuu hal xalaqa uusan noqonin oo uu noqdo maaragtay xalaqooyin kala duwan. Mararka qaarkood cudurka wuxuu noqon karaa hal xalaqa oo keliya ah. Marka wuxuu noo noqon doonaa taxana hadduu ilaah yiraahdo. Tamam. Cudurka ugu horeysa oo aan rabi lahaa inaan ka bilaawno waa gastritis, cudurka loo yaqaano. Marka muxuu yahay gastritis? Gastritis waxa waaye waa laba kelmadood uu ka kooban yahay. Labada kelmadood waxa waaye gastros oo macnaheeda ay tahay stomaga ama caloosha. Itisna waxa waaye xubin walba oo jirata oo uu caabuq ku dhaco, xubin walba oo caabuq ku dhaco ayaa la raaciyaa. Mathalan hepar, beerka ayaa la yiraahdaa. Haddii aad rabtid beerka wuu jiran yahay inaad dhahdid caabuqa ku dhacay, waxaad leedahay hepatitis mathalan yani. Marka aan usoo noqono keeni gastritis. Marka gastros waa stomagi, macnaha waa calooshii. Itisna ama itis, hadba sidaad ugu dhawaaqaysid, waa inay caabuq ay xubintaas ku dhacday, macnaha luqadan qaldan lagu yirahdo inflammation. Marka waxaa laga yaabaa kelimada caabuq inaadan fahamsanayn. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan kelimada qaarkood, terminolojiya qaarkood ay noqonayso aan ku khasbanaanayo inaan jilciyo si aad u fahamtid mawduuca siday u socdaan. Marka caabuq kelimada ku habboon waa kelimada luqadda caafimaadka aan u isticmaalno loo yaqaano inflammation. Inflammation iyada naftirkeeda laba kelimadood ka timid. Macnaha waxaa waa in waa gudaha, flamos waa holac, laakiin macnaha holac guda ma aha. Waxa loola jeeda waxaa waaye macnaha aan u isticmaalayna waxaa waaye jawaabta jirka bani aadamka uu ka bixinayo dhibaatooyinka soo gaari karto, ha ahaato mid banaanka ah ama mid gudaha ah. Tamam. Idan hadda waxaan meel isla dhignay in xubintan gastritiska aan ka hadli doono, cudurkan gastritiska la yiraahdo. Okay, marka intaanan bilaawin, marka hore hab u dhiska stomaga ama caloosha aan ka hadalno, iyadoo maaragtay aan u dhahayno si aad u fudud, macnaha quick, si aanan u gelaynin gudaha, yani si yaro fudud. Marka stomaga wuxuu ka samaysan yahay markaad fiirisid afar lakab ama layer sida loo yaqaano. Marka aan ka bilowno midka gudaha, yani lakabka ugu hooseeyo magaciisa waxaa la dhahaa mucus. Kan ku xigo, layerka ku xiga waxaa la dhahaa submucous. Kan ku xiga, layer ku xiga waxaa la dhahaa muscle, muruqi waaye. Kan ku xiga waa adventitia ama meelaha qaarkood wuxuu noqonaya serosis. Tamam. Marka stomagi gudihiisii mucuskii haddii uu dhaawac soo gaaro ama submucuskii uu dhaawac soo gaaro, waxaan dhahnaa qofkan wuxuu qabaa gastritis. Marka dadka Soomaalideena qaarkood waxay isku qaldaan qofka in uu dareemayo wax aan u naqaano meteorism oo calooshii ay hawa galayso. Bukaanada qaarkood ay ku imaanayaan waxay ku leeyihin hawa igu socoto. Yani most likely waxa waaye waxay u badan tahay in uusan gastritis laakiin wuu noqon karaa. Marka waxaan ula jeedaa waa dhaawac soo gaaray caloosha xuubya lakabyada ugu hooseeyo oo maaragta gudaha ee lakabka ugu hooseeyo raashinka taabanayo oo mucuska loo yaqaano iyo lakabka ku xiga loo yaqaano submucuska. Laakiin haddii dhaawaca uu soo gaara muruqa, macnaha markaas waxaan ugu magac darnoo dhahnaa ulcer, macnaha peptic ulcer, oo isagana aan gooni u qaadan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Tamam. Marka waxyaabaha sababi karo maxay yihiin? Marka cudurkan oo maaragtay gastritiska inay labadaas xub ay jirato ay sababi karaan waa waxyaabo maaragtay haddii aan sii ogaano aan ka digtoonaan karno. Number one, waxaa ugu horeyso oo aan dhihi karnaa yani waxyaabaha sababayo qofka oo isticmaalo daawooyinka madax xanuunka Iyo daawooyinka isla qabto saddex shaqo, saddex shaqay qabtaan daawooyinkaas. Waa daawooyinkaas waxaa loo yaqaanaa non steroid anti inflammatory drugs ayaa loo yaqaanaa. Waa daawooyinka aanan steroidka ahayn oo laakiin caabuqa la dagaalanto dadka markuu muddo dheer isticmaalo. Daawooyinkaas marka saddex howl ayay qabtaan. Waxaa waaye qandhada ayay joojiyaan, waxay sameeyaan caabuqa ayay ka hortagaan, waxay sameeyaan madax xanuunka ayay joojiyaan. Idan waa daawooyin fiican oo marar badan aan isticmaalayno, laakiin qofkii hadduu iska isticmaalo, waa tan ka dhacdana marar badan aan ku arkay Soomaaliya in ay maaragta farmashiyaha iska tagayeen, leeyihiin bal daawo madax xanuun isii, daawo qalajiya isii iyo wax lamid ah. Marka daawada ha qaadanin ilaa uu dhakhtar ku qoro mooyaane, maxaa yeelay daawo walbaba waxay leedahay dhibaato, waxay leedahay waxaan u naqaano side effect. Haddii aad iska qaadatid iyadoo dhakhtarka uusan kuu qorin, mashaakilo ayaa ka imaan karaayo oo ay ka mid tahay daawadan madax xanuunka ah inaad u qaadatid waqti dheer aad u qaadatid. Marka daawooyinkaas marka non steroid anti inflammatory drugs ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah aspirinka oo shaqooyin badan qabto. Yani waxaa loo qaataa mathalan aspirinka inuu qofka madax xanuunayo caadi sidaad wada taqaanin u qaato. Marka qaarkood aspirinka waxaa loo qaataa in dadka ay ku dhacday cudurka heart attack loo yaqaano, isagana aan maxaa la dhahaa cudur gooni aan u qaadan doono insha rabbil caalamiin hadduu waqtiga Ilaahay noo saamaxay noqon doonto. Yani marka waxaa loo qaataa madax xanuunka. Okay, haddii aad qaadatid muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa gaaski, gastritiski ayuu dhalinayaa ama kugu xumaynaya oo wuxuu gaarsiinaya wax loo yaqaan ulcer. Tamaam. Habkee ayuu u gaarsiiyaa? Mechanismigaan rabnaa inaan ogaano, mogtahay. Daawooyinkaas waxaa kamid a aspirin oo daawooyinka aan ugu magac daray non steroid anti inflammatory drugs. Waxaa kamid a ibuprofen. Habkee u shaqeeyaa marka aspirinka? Tusaale aan soo qaadano, aspirinka wuxuu u shaqeeyaa maado loo yaqaana jirto jirka uu sameeyo prostaglandin. Prostaglandintas maxay sameysaa? Shaqa ay qabataa? Waxaa laga sameeyaa prostaglandinskaas maado loo yaqaano arachidonic acid. Marka prostaglandinta maxay qabataa? Waxay qabataa, waxay kicisaa jirkii, ay u diyaarisaa in uu isdifaaco. Mushkilad ayaa timid, waa ha ahaato mushkilad guda ama banaanka. Waxay same marka prostaglandinka marka waxay sababaysaa madax xanuun, waxay kale sababaysaa in uu maaragtay jirka kuleylkiisii kor u qaado. Okay, marka daawadan aspirinka maxay samaynaysaa? Waxay u diideysaa arachidonic acidka in loo bedelo prostaglandin. Marba haddii prostaglandinka uusan jirin, madax xanuunkii ma jiraayo, qandhadii ma jirayso, waxaana caabuqina maaragtay ma bilaawanayo. Tamam. Meesha marka saa daraaddeed waxaa loogu magac daraa anti inflammatory drugs loogu magac daray, ka hortagga caabuqa loo yidhaahdo daawooyinkaas ay kamid tahay. Marka idan sidee ayay u saameynaysaa? Howlay noo qabatay soo maa? Caabuqii ayay joojisay, inkastoo caabuqi in la joojiyo ay qalad tahay haddii howl uu qabanayo, laakiin xadka hadduu ka baxay in la joojiyo ay tahay. Madax xanuunkii ayay naga joojisay aspirinkii, maxaa la dhahaa, sidoo kaleeto qandhadii ayay naga joojisay. Laakiin mushkiladda kale inoo sababi karta maxaa waaye? Mushkiladda kale inoo sababi karta waxaa waaye oo dhinac side effectiga inooga samaynayso, waxay qayb ka tahay samaynta inay soo dayso maado mucus loo yaqaano oo maaragtay xuubkii gudaha ahaa oo maaragtay mucuska aan dhahnay oo stomaga ku rasaysan. Marka xuubkaas mucuskaas oo maaragtay uu isaga difaacayo waxyaabaha geli karaya gudaha ay ka mid tahay maado kamida maadooyinka oo caloosha ay soo saarto loo yaqaano HCl, macnaha xamdiga ama waxaan loo yaqaano acidka loo yaqaano. Marka idan waxay u diideysaa in ay maaragtay ay maaragtay maadadaas ay samaysay prostaglandinka oo mucuska waxay u diideysaa, waxay difaac u tahay caloosha xuubkeeda difaac u tahay. Muxuu sameynaya marka prostaglandintii haddii la joojiyo? Xuubkii oo mucuska ahaa ma la sameynayo, wabitaali idan waxay ay maaragtay u noqonaysaa inay jeermisyo meesha galaan, in ximdigii uu gudaha geli karaa. Meeshan ayaan ku joojinaynaa. Xalaqada soo socota waxaan ka hadli doonaa cudurkan gastritiska sababooyinka kale ee sababo oo hadda aan kasoo hadalnay sabab kamida, dhowr sabab oo kala jiro oo sababo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sidoo kaleete waxyaabaha looga hortegi kara inay sii xumayso oo ay kamid tahay khaasatan waqtiga Ramadaanka raashinada maaragtay miiska lasoo saaro oo ay kamid tahay waxyaabaha shiilan iyo siday u arrintaas u xumaysaa iyo waxyaabaha kaleeto oo daawooyinka kaleeto markaas la siin karaa. Yacni dhammaystirka cudurkan ayaan haddana kasii hadli doonaa. Jasaakum Allahu khayr. Waa Doctor Jamaal Cabdi Macalin Cusmaan oo idinkala soo hadlaya telefisyoonka Horn Cable studiogiisa London.